Shirkadda Google Map ayaa soo koobtay khariiradda ay maamulka Somaliland ku lahaayeen, gaar ahaan weliba dhinaca xuduudaha iyo goobaha ay ka taliyaan. Dhinacan waxaa la geeyey Maydh, Ceergaabo ayaa weliba gadaal dambe laga mariyey. Dhinacan kalena waxaa laga mariyey magaalada Caynaba ayaa dhexda lagu kala dhuftay, iyadoo weliba qeyb la raaciyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa wax ka beddelka lagu sameeyey shirkadda Google Map ama shirkadda Google Map ay ku samaysay xuduudihii horay ay Somaliland markaasi sheeganaysay ee Google Map ku jiray ayaana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa cidda ka dambeysay ee markaasi shirkadda Google la hadashay ama dacwadaasi u gudbisay amaba khariiradan in wax laga bedelaba ka dambeysay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadgureeyey gobolka Sanaag, iyagoo doonaya inay ka hortagaan doorashada qof iyo cod ee maamulka Waqooyi Bari ay ka wadaan deegaanadaasi ama ay ka wadaan gudaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Puntland waxa ay ciidamo tiro badani ay geeyeen magaalada Boocame, iyagoo markaasi doonaya in aan gobolka Sanaag loo soo gudubin oo ka hortag ay noqdaan ciidamadaasi. Waxa ayna si weyn u diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalku ay deegaanadaasi ka dhistay. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo weliba iskudayada naftirkooda maamulka Waqooyi Bari ay sameynayaan, maadaama gobolka Sanaag matalaadii ay joogaan ama mas-uuliyiintii matalaysay maamulka Waqooyi Bari ku matalayeen ay joogaan, muhiimna ay u tahay in markaasi gobolka Sanaag la gaarsiiyo doorashada qof iyo cod. Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay sida hadda aad ujeedaan Google Map. Hadda maapka garabkeenna socda ama garabkeenna yaalla eed ujeedaan waa Google Map. Si fiican usoo dhaweyso, si fiican u fiiri. Haddaad horey usoo aragtayna dee waaba okayba, haddii aadan laakiin horey u arag, waxaa wax ka bedel ay shirkaddu ku samaysay qeybta maabka ee xuduudaha maamulka Somaliland horey ay sheeganayeen. Dabcan waxan waa shirkad, qaabkii loo geliyo ama qaabkii loogu dacwoodo oo loogu geeyaba iyagu way qiimeynayaan. Markaas haddii sax ay noqoto way gelinayaan. Horey waxaa maabka Somaliland uu tusinayay ilaa Garowe agteeda inay tahayba oo khariiradoodu halkaas bay tusinaysay, laakiin wax ka bedel ballaaran baa lagu sameeyey. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray sheegashadii maamulka Somaliland. Waxaa lagu soo koobay khariiradooda inay maamulaan. Hadda fiiri, dhinaca buluuga waa baddi, waxaa gadaal saaran badda weye eed ujeedaa. Si fiican usoo dhawaysta, baddi ayaa gadaal saaran, Berbera ayaa ku xigta, Sheikh ayaa ku xigta, hoos u soco Burco ku xigta, dhinaca kore aad iyo dhankan gobolka Sanaag aad. Haddanana dhinaca gobolka Sanaag markaad aado, Maydh bay marka ku egyihiin. Maydh naftirkeeda xuduudday saaran tahay, Maydh bay markaa ku egyihiin xuduuddooda kor mahaan markii la yidhahdo. Hoos markii loo soo daadego oo Ceergaabo lasoo aadana, dee waxa weye Ceergaabo gadaasha dambey ka martaa oo khariiradii waxaa laga mariyeyba dhinaca dambe ayaa khariiradii laga mariyey. Micnaheedu waxa weye Ceergaabo Somaliland kama tirsana weeye. Hoos markii loo eego oo qeybta hoose la galo, Caynaba waxay raacaysaa Buuhoodle oo maamulka Waqooyi Bari ayay raacaysaa. Caynaba, magaalada Caynaba waxay raacaysaa qeybteeda ugu badan in yar bay khariirada ka marinaysaa, weliba yara dhex ahaan ku yara aadan bay ka maraysaa. Caynaba, magaalada Caynaba waxay maraysaa, waxay raacaysaa Waqooyi Bari bay raacaysaa oo ay ka tirsanaanaysaa, macnaha Somaliland kama tirsana wey inteeda badan. Buuhoodle iyo dhulkan kale oo dhanna dee waaba la gooy oo kuwaas iyadu Xudun, Buuhoodle, Ceergaabo, Lasacaano, Soowad, Garor, waxaa yeeshaa soo xagga maya, xaggan qaybtan waa deegaanka Soomaalida, waa Gaashaamo. Si kastaba wax ka bedelka ballaaran ayaa saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ka dhaliyay baraha bulshada oo aad baa loo hadalhayay. Waxaa loo hadalhayaa oo aad la iskugu haystaa yaa bedelay khariiradan, yaa sidan u galay, yaa soo koobay. Qaqlayaashii maamulka Somaliland oo dhan waxay leeyihiin waxba nalagama qaadi karo, waxba sidan nalooma yeeli karo, waxba sidan lama yeeli karo, waxa weeye waxba nalagama qaadi karo. Si kastaba arrintan dowladda federaalka ka dambeysay baa layidhi. Warqad baa loo gudubiyey Google Map, waxaana loo sheegay inaysan waxa weeye waxyaabaha halkaa ku jira uu khalad yahay, dhulka Soomaaliyeedna iyagu ay yaqaanaan, maamul walba iyo xuduudiisa iyo halka ay ku eg tahayna iyagu ay garanayaan.
Dad aqoon-yahana dhulkiina yaqaana oo deegaankii garanaya ayaa u gudubiyey baa layidhi. Kadibna waxay ku guulaysteen in shirkadda Google Map ay kasoo jawaabto, kadibna ay soo koobto iyadoo weliba khibradahooda naftirkooda iyo isticmaalaya in markaasi lagu soo koobo xaqiiqada dhabtaa iyo deegaanada markaa Somaliland ay ka taliso in lagu soo koobo, amaba Somaliland deegaanada ahba in lagu soo koobo, oo wixii hore ahaadii meesha la geliyey marka horeba ee lagaga faa'idaystay burburkii Soomaaliya intay burbursanayd lagaga faa'idaystay, maadaama iyagu maamul ay goonigoosada ay ahaayeen oo Soomaaliya oo taagan bay la dagaalameen, ay ka faa'idaysteen intay ictiraaf raadinayeen, in wixii meesha markaasi laga saaro oo waaqica saxda lagu soo celiyo ayay noqotay. Taasi marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guulu tahay, sababtoo ah in la isku diro ummadda Soomaaliyeed oo maab yaroo meel lagu qoray la iskugu diraay waa falxumo. In layska sheegto dhulkaada oo la yidhaahdo Garow agteeda way xuduudayda, oo ciidan aad usoo urursato, oo maalinta dambe dagaal aad gasho, oo hay-adihii iyo dadka markay imaadaan la fiiriyo la yidhaahdo maabkan hadee wuxuu tusinayaa Garow agteeda inay qolada maamulaana waa maxay, xaggee joogteen idinku la yidhahdo, ilaan waxa weeye hadhow waxba wax badan baa laysku dardaray, dee ceeb weyn weeye. Marka aad iyo aad baan marka arrintaa usoo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda ayay qayb ka tahay. Ma aha wax reer Sheekh Isaaq iyo dadka halkaa degan lagu xumaynaya ma aha, waa wax midnimada iyo wadajirka looga shaqaynayo, waa mid dhalin karta, u gogol xaari karta, qayb ka qaadan karta amniga iyo dadku inay ogaadaan nin walba iyo halka uu dego. Da'yarta soo socoto ee hadda maanta dunidan casriga la kowsanaysa waxay iyagu ka qaadan doonaan akhbaaraha iyo informationka ay ka heli doonaan tiknolojiyadda casriga iyo internetka ayay wax ka qaadanayaan. Marka maadaama halka ay wax ka qaadan doonaan, waa muhiim in wax walba la caddeeyo oo ay xagga internetka iyo xagga kaleba ay ku caddahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Puntland waxa ay wadaa ka hortagga iyo weliba jaangoynta qorshayaasha dowladda federaalku ay wado ee doorashada qof iyo cod, si markaasi aysan uga suuragelin deegaan iyagu ay gaari karaan amaba ay ka talin karaan ama ay joogeen. Waxay ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen magaalada Boocame, gobolka Sanaagna ciidamo aada u tiro badan baa iyadana la geeyey. Waxaa intaaba looga gol leeyahay ciidamada la geynayo in maamulka Waqooyi Bari doorashada qof iyo cod ee socotee diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee socoto in deegaamadaas aysan gaadhin, Boocame aysan gaadhin, degmooyinka kale gobolka Sanaagna aan loo gudubin. Halkaa waxaa weye lagu kala xidho oo aysan ciida halkaas wax diiwaangelin la yidhaahdo aysan u soo dhowaanin ayay uga gol leeyihiin, oo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay uga gol leeyihiin. Ciidamadii ugu badnaabaa halkaa la geeyey. Maamulka Waqooyi Barina dhaqdhaqaaq bay iyagana wadaan, ilaa wa ilaana waan gaadhaynaa dhulkanada, waan gaadhaynaa bay leeyihiin. Puntland hadday nagula dagaalamayso annaga dhulka aan ka talinay Waqooyi Bari, dee iyaga u taallaa, laakiin annaga waan gaadhaynaa iyo maya ma gaadhi kartaan. Ciidamadii ugu badanaabaa halkaa la geeyey. Khatar weyn baa kasoo socoto haddaan laga hortegin oo waxa weeye aan xal loo helin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda walaalaha inaan la isku laynin oo dhiig halka un ku daadanin, oo dadka siyaasiyiinta uu Ilaahay garansiiyo dadka waxa ay u baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin xabad maaha, waxay u baahan yihiin waa horumar, waxqabad, dowladnimo, maamul u adeega inay helaan bay dadkan u baahan yihiin. Xabadii uma baahna. Dadka Soomaaliyeedna maanta waxaad moodaa inuu qofkii hoggaan qabtaba xabadun la ordayo, bedelkii dadka la aadi lahay la dhila war maxaad u baahan tihiin, ma iskuullaa u baahan tihiin, waxbarasho ma u baahan tihiin, maxaan idiin qabanaa, wadooyinkii dhulkan lagu dhammaanayo, hooyadan waxaa weeye geedka hoostiisa ku dhalaysa, guriga lagaga umulinayo, ee haweenku ay waxa weeye dhinacyada kala jijiidayaan, ee isbitaal aan helayn, ee xuquuq aan helayn, dadkaas in loo adeegaa loo baahan yahay, in qori loo adeego ma aha. Ninka maanta hoggaan qabtaa wasiir noqda wuxuu ku talagelay siduu hub u gadan lahaa, siduu waxa weye dhashiikayaal guriga u dhigan lahaa, siduu waxa weye iskugu diyaarin lahaa inuu wax la dagaalamo, siduu laba reer iskaga horgeyn lahaa. War ummadda Soomaaliyeed taasi maanta uma baahna. Ilaahay siyaasiyiinta qalbiyadooda ha soo jeediyo oo ha garansiiyo dadku waxay u baahan yihiin. Dadka halkaas ama ciidamada halkaas ku hor fadhiya ee Waqooyi Bari iyo Puntland waxaan leenahay ha la kala gaadho, ha la kala qaboojiyo oo dadkaasi aan xabad lagu laynin. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyaha socda, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.